Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo wafdigaasi ka tirsan. Waa markii saddexaad ee booqasho uu ku tago dalka Sacuudiga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu safarkiisii ugu horeeyay uu ku tagay dalka Sacuudiga, halkaasi uu ku soo qaatay dhowr maalmood, iyadoo oo mar kaleete uu ku laabtay dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu madaxda dalka Sacuudiga uu kala hadlo xiisada ka taagan Khaliijka, taasi oo saameysay siyaasadda Soomaaliya. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.